Walaalaha ee muslimiinta ah waxay igu tari karaan inay soo caawiyaan.
Dadka islaamka ee ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya, ninkaasoo ii shaqaynayay aniga iyo ku xanuunsanayo isna meelaha joogjooga oo kiina kaa yahay, oo kiina kaa yahay. Dee Ilaahay amarkiisa xanuunkaasi ku keenay, bisha bisheedii wuu soo dhaafay. Isaga iga asturaya ummadda islaamka iyo maanta dadweynahaba, isaga iga asturaya oo ii shaqaynay, noo shaqaynayay labada yadaba, saddexda yadaba, ku yaru dhalay iyo ku an dhalay oo ka weyn oo joogjooga meelaha xanuunsanaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ee ummadda Nebi Maxameda, wixii aan ku daynay dhammaa wax dambe aan ku dayna ma hayno, jal iyo jiijiitoona uma hayo. Dadweynuhu inuu iga caawiyo ayaan ka codsanayaa. Dhakhtar iyo jal iyo jiidjiidba ayaan idinka codsanayaa, idinkiiyo intii maamula dembigooda Allaha dhaafo, iyo kii waalidkood iyo kii walaalahoodba.
Way adiga indhuhu ku xanuunayaan?
Aniga haayo 13kii sannadood baa inta ugu daranay aan ugu sii daraa. 13 sannadood baan marayaa. Marka haddaan marayana way dhinteen unbaan la hayaa. Dhakhtaradeenna midaan lay marin lama heli karo. Marka haddaba Ilaahay amarkiisa biyaa dilay unbaa la yidhi. Haddana ima xanuun lahaa Ilaahay cilmigiisa garaac cuncun haddii Ilaahay kuu roon yahay olol marmar waa la mudmudayaa. Madaxiyo iyagu way wada socdaan. Intii hore dhagaha ii fayoobaa, imanka dhagahan marmar bay sidii duraygii dilaacayaan, qow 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 leeyihin. Dee waa amarada Ilaahay, waa kuwaas, waa madow. Dee anigiina waa ikan, aniya ku yar iyo kaa weyne xanuunsanaya. Dee wixii aanu ku noolaan lahayn ku noolayn dee xooggiisaasu ahaa, imakana wayna soo gabtay. Dee waxaan caawimadaasaan ka codsanayaa, ama dhaktar ha noqoto ama dhadhamo ha noqoto, wixii wax la iiga tari karo, wixii wax la iiga tari karo dadka islaamka ee ummadda nebiga iyo dowladduba, midba wuxuu iiga tari karaba ayaan ka codsanayaa.